Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore ee wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahin iyo isuduwaha cusub ee haatan xilka qabtay Cabdilaahi Cabdi Jaamac ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, salaadiin, cuqaal iyo dhalinyaro. Waxaana ugu horreyn baa halkaa ka hadlay oo faahfaahiyey intii uu xilka hayay howlihii u qabsoomay Maxamed Colaad Ibraahim, isuduwihii hore ee wasaaradda kheyraadka biyaha, waxaana hadaladoodisii ka mid ahaa.
Maanta wasaaradda biyuhu runtii anigu waxaan imay iyadoo aanay shaqaale joogin oo keligay aan ahay, isudii horena xilkii laga bedelay. Maanta waxaynu haysanaa gaari v egasa oo waxa weeyaan GT oo wasaaraddu leedahay baa inoo jooga. Laba mini water system oo imika bishan gudaheeda aanu dhamaystiray magaalada oo u baahan in la istaadho biyaha magaalada loo soo daayo. Ceelashaas waxaa loogu talagalay, anigu aan ugu talagalay, maadaama magaaladu ay abaar tahay, inaan laga xilliga roobka ugu yaraan aan la waayin wax yaroo biyo jaban oo dadka masaakiinta ay iibsan karaan oo gaarina kara xaafadaha. Yaalla gobolka Daadmadheedh hal ceel riig oo ah taariikhda markii ugu horreysay ee ceel laga cabo magaalada gobolka Daadmadheedh guud ahaan. Isku daygii ilaa Ingiriis ilaa iyo Siyaad, dowladdii Siyaad Barre ilaa iyo Somaliland, 2016-kiiba xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku guuleysatay hal ceel inay ka qodo oo magaalada Ceel Xumaa. Ceelkaas wuxuu saarayaa 15 mitir kubig beero war. Waxaa ka cabaya xoolaha, biyihiisu waa dhanaan, xooluhu aada ugu fiican yahay.
Isuduwaha cusub ee isaguna wasaaradda kheyraadka biyaha Cabdilaahi Cabdi Jaamac ayaa ka codsaday inay bulshada ugu duceyso xilka inuu Eebba ku asturo.
Horumarkoodu ina sayn uga shaqeyno, ama biyo ha noqoto ama wax qabad kale ha noqotee, sayn uga shaqeyno insha Allah diyaar baanu ahay. Ilaahay inuu igu asturo xilkaana, mar labaadna igu duceeya.
Sidoo kale waxaa kalkaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaashii waxgaradka gobolka, taliyaha qaybta.
Xilku waa iska meerto, sida caadadaba inoo ah dowladda haddii jeer dhaqankeeduna ama sunnaha dowladnimadana dee iska caynkaas oo iska meerto.
Ilaahay mid khayr qaba ayaanu kula rajaynaynaa oo dambe.
Codkana waanu ku siin doonaa madaxweyne haddii Allaydhaa 5ta sano ee mudaxuleedkaagu markay dhammaado ee soo socota waanu kuu codayn doonaa madaxweyne. Waddadii Oodweynaha ilaawin, waddadaasaa baahi badan ugu haysa madaxweyne iyo biyo la'aanta.
Mas-uuliyaddu cid bay saaran tahay. Isuduwaha waxaan farayaa saaxiibkay Cabdulaahi, waxqabad ha lagugu xusuusto.
Gebagabadiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka Maxamuud Cali Axmed Juba iyo mayrika degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble oo iyaguna halkaa gebagabadii madasha ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Duuhii biyaha Maxamed Colaad ee hore xilkan hore hayay, waxqabad wacan buu soo qabtay, si fiican buu shaqaynayey, meel wacan buu soo gaadhsiiyey. Iminkana wuxuu kaga tegey dee karaamo iyo sharaf. Isuduwaha cusub ee la wareegay xilka Cabdilaahina waxaan u rajaynayaa inuu shaqo fiican qabto.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi go-aankii ka go-onaa Oodweyne inuu biyo helo weli wuu ka go-ayay go-aankii madaxweynuhu. Ama riigag buu soo diraa. Maanta wuxuu marayaa in hare la fadhiisiiyo, Oodweyne loo fadhiisiiyo oo uu aanu qiimeyntii ka qaadnay oo imika hirgelaysa.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#